Waxaan joognaa magaalada Woodwood. Waa kaarihii saddexaad ee gobolka Cayn laga kiciyo. Waxaa weeye kaarayaashu waa soconayaan, madaafiicdu waa soconaysaa. Haddii la isdilo nin walba waxa ayuu ku dagaalamayaa. Waxa weeyaan waa soconaysaa hawshu, waa soconaysaa hawshu waa soconaysaa.
Galabta waxaa ruqaansaday kaarihii lagu hagaajinayey, lagu dayactirayay magaalada Woodwood. Saa ujeedaan daawadayaal, hadda ayuu uga baxayaa deegaanka Woodwood uu ka baxayaa. Baalku waa diyaar soo ma? Haye. Ka waran xaalka de, ka waran xaalkaas soo istaago.
Waa ku faraxsanahay, maasha Allah.
Haye.
Aniga waxaan ku Bulshaawi. Waa kaarihii meesha Guulad Garaad oo la kiciyey. Farxad weyn bay noo tahay dhammaan shacabka iyo jabeerta SSC. Waan soo dhawaynaynaa, hambalyaan leenahay.
Saa ujeedaan daawadayaal, kaarahaas galabta waa ruqaansaday, waana tegayaa. Waxa uuna u ruqaansaday jiidda hore ee gobolka Sool. Bulsho badan oo reer Woodwood ayaa halkan ku sugan. Sidaasuu ku baxay. Waxaan ku sugannahay degmada Woodwood oo diyaargarow ballaaran uga socday kaaraha. Marka insha Allah wixii waree dambena halkan ayaan ka wada socon doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.